Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliiman katiiran. Amaa bacd, waxaan u ballansanayn waxyaabihii la xiriiray bisha dhammaadkeeda oo soo dhowaaday. Hadday maanta bishu 27 aynu soomannahay, waxaa la hubee dhiman waa labo, saddexna way noqon kartaa. Axadda ciid waa noqon kartaa, isniintana ka dambayn mayso oo ciiddu isniinta kama dambayn doonto. Markii bisha ramadaanka dhammaadkeeda la gaadho, munaasabaddaas labay leedahay axkaama ama laba baab bay leedahay. Midka koowaad waa sakaatulfitriga iyo bixintiisa iyo wixii la xidhiidhay axkaama. Midna waa salaada ciidda iyo aadaabteeda iyo wixii axkaama ee la xidhiidha. Waxaan ku horeynaynaa labada masala ayaan kelimada ka dhahayna haddii ilaahayna idankii. Waxaanan ka horeynaynaa midda waajibka ee sakaatulfitriga ah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey bisha Ramadaan soonkeedu hadduu dhammaado in sadaqa maal iyo dhaqaalo ah la bixiyo, oo uu bixiyo qofkii soomanaa kana bixiyo naftiisi iyo dadkay mas-uulka uu ka yahay sharci ahaan, lana siiyo dadka masaakiinta iyo dadka baahan. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam wuxuu ku sheegay ujeeddada loo bixinayo iyo xikmadda faa'iidada ku jirtaay inay laba tahay: mid qofka bixinayaa helaya, midna qofka la siinayaa helaya. Oo wuxuu yidhi waxaa loo jideeyey tuhratan lissaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofkii soomanaa wixii khaladaada een soonka jebin laakiin ka dhacay ajirkiisana wax u dhimayey in lagu kabkabo soonkiisi ay kab u noqoto, oo tuhratan lissaa'imi weeye min allagwi waalrafath, wixii wakhti maalayacni ahaa iyo hadalladii aan fiicnayn soonka ajirkiisana wax u dhimayey laakiin asixiddiisa aan jebinayn, waa dhaawac soo gaadhaya qofka soonkiisii cibaadada ahaa. Waxaa lagu kabaa sadaqadaa la bixinaya sakaatulfitriga ah. Faa'iida labaad ay leedahayna qofkii baahnaa waajibkan sadaqadee la bixinayaay tucmatan lilmasaakiini, dadka masaakiinta waxay cunaan inay helaanna oo taakulayn iyo gargaar iyo waxtaray u noqoto, gaar ahaan munaasabadda ciidda iyo wakhtiyada ku xeeran ayaa loogu talagalay. Labadaa ujeeddo weeye. Wakhtiga bixinteeda dhowr masalaa marka muhiima. Yaa laga rabaa, goormaa la rabaa iyo imisaa la iska rabaa? Labadaas saddexdaasaa ugu muhiimsan. Mar haddii ujeeddada loo bixinayo iyo waajib inay tahay aada ogaato, yay ku waajibaysaa oo laga rabaa inuu bixiyo, maxaa la bixinayaa iyo goormaa la bixinayaa. Mid walba masaa'il baa ka dhalanaya. Masaa'il iyo axkaam cusubna maahano, waa un middii Ramadaan kasta iyo markuu sii dhammaanayo isxasuusinta lagu celcelin jiray weeye. Qofka laga rabo waxay sakaatulfitrigu raacsan tahay Biilka iyo nafaqada joogtada ahay la xugun tahay. Waxay ku waajibtaa qofka laga doonayaa inuu isagu iska bixiyo, kana bixiyo inta nafaqadooda iyo biilkooda lagu leeyahay ay waajibka ku tahay. Markuu isagu iska bixinayo, dadkana ka bixinayo, waa dadka ay ka waajibtay iyo qofka ay ku waajibtay. Waxay ka waajibtaa qof kasta oo muslim ah bay ka waajibtaa. Rag ha noqdo, dumar ha noqdo, waayeel ha noqdo, ilmo yar ha noqdo, qof miyir qaba ha noqdo, qof maankiisuba maqan yahoo waalan ha noqdo, qaangaar ha noqdo, ha ka yaraado. Soonka waajibiddiisaa ku xidhan da' iyo caqli iyo sakaatulfitrigu inuu qofku nool yahay, muslimna yahay, labadaasay ku xidhantahay. Noloshu waa laba waqti inuu isla gaadho, soonkana inuu wax ka soo gaadho, ciiddana wax ka gaadho, qadarkay doonay daqiiqadaba ha noqotee, waa inuu ramadaanka wax ka soo gaadho, ciiddana wax ka gaadho, nolol kaga gaadho. Qofkii ramadaanka oo dhan noolaa laakiin ciidda qorraxda dhicitaankeeda daqiiqada ka hor dhintay laguma laha. Laakiin ilmihii daqiiqada ka hor dhashay qorraxda dhicitaankeeda, qorraxda ciidda daqiiqadaha ka hor dhashay waa lagu leeyahay. Markay qorraxdu dhacday kadib ilmaha dhashana laguma laha. Midna ciiddii buusan gaadhin ka dhintay, kan markay qorraxdu dhacday kadib dhashayna soonkii waxba kama soo gaarin. Saa darteed laba sababood bay leedahay inay kulmaan, waxayna shabbahdaa sakadii xoolaha oo kale. Sakada xooluhu markay waajibayso waa inay xoolaha uu qadarkii sakada gaadhaan, sanadkiina ka soo wareego. Tanna waa inaad soonka wax ka soo gaadhaa, ciiddana wax ka gaadhaa. Labadaas sababood midna waa aasaas, waxay u dhigantaa nisaabkii inaad hesho, soonkii inaad wax ka soo gaadho weeye oo uu kuu soo galo. Midna sanadkii wareegayey bay u dhigantaayee xawlka oo waa in ciiddu kuu soo gashay oo soonkiina kuugu dhammaado. Labadaa marka la helo, qofkuna uu muslim yahay, sakaatulfitri baa laga rabaa haddii uu awoodo isagu ama cidda lagu leeyahay ay awooddo. Qofkuna isaga naftiisa ay ku waajibta nafaqadiisu, isagaa laga rabaa inuu iska bixiyo. Qofkay ruux kale nafaqadiisa iyo biilkiisa lagu leeyahayna, sida ruuxa biilkii loogu lahaa iyo nafaqada baa sakaatulfitrigiina loogu leeyahay. Laakiin waa hadduu awoodo qofku. Awooddaasi goormaa xadidaysa? Waa markay qorraxda ciiddu dhacdo. Hadduu wax maalinkaa naftiisa iyo dadkuu mas-uulka ka yahay cunnadoodii iyo noloshooda ka badan haysto, markaasunbaa laga rabaa. Hadduusan hayninba qofka laguma laha, oo waa laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduu qayb haysta qaybna uusan haysan, inta uu heli karaa lagu leeyahay oo awooddiisa ah. Taasi waa cidday ka waajibayso iyo cidday ku waajibayso. Ilmaha yarka ah iyo qofka maskaxdiisu maqan tahay ee waalan soon laguma laha, laakiin sakaatulfitrigu wuu ka waajibaya, waa laga bixinayaa. Laakiin soon laguma laha. Soon laguma laha macnaheedu raashinkii beddelka ka ahaana laga bixin maayo way. Laakiin kan sakaatulfitrigu kii soonka beddelkiisa ahaa ma ahane, waa sakaad qofka naftiisa iyo jiritaankiisa oo muslimkaa shuruuddan soo sheegnay kaga waajibta. Maxaa la bixinayaa iyo goormaa la bixinayaa hadday noqoto? Wakhtiga bixintu Mar hadday bishu soo gasho sababkii hore la helo, waa la bixin karaa iyadoon wakhtigii waajibka la gaadhin, sidii sakada maalkaba loo hormarin karay. Sakada xooluhu haddaad qadarkii yeelato sanadkoon dhammaanin waad sii hormarin kartaa. Qiyaasan calayha sakaatulfitrigana waa la hormarin karaa sababka hore iyo soonka iyo ramadaanka hadduu soo galo, iyadoo weli waajibinoo ayna ciiddii dhalan ka hor waa la hormarin karaa. Saxaabaduna radia allahu canhum wa ardaahum intii wakhtiga baahidiiyo duruuftu keenayso bay hormarin jireen. Waxay geyn jireen meel maamulka iyo sakaatulfitriga lagu ururiyo, bakhaaray lahaan jirtay wakhtigii nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Waana kii isagoo Abu Hureyre waardiyeynaya shaydaanku ninka baahan isaga soo dhigi jiray ee uu marka dambe dhab siin jiray. Meeshaa sakaatulfitri bay ahayd wixii lagu ururinayay. Si wakhtigeeda loo gaadhsiiyo inan uga daahin, maalin iyo labay sii bixin jireen saxaabadu. Maalinkii iyo labadaa la bixinaya, ogow sababkii horee soon inuu soo galay unbaa la hayaaye, kii labaadee ciid inay soo gashee sida xawlka ahaa weli lama gaadhin. Way ka hormariyeen wakhtigaas biqadarka xaajada iyo baahidii keenaysa. Hadday intaa ka badan keenta baahidu, waa laga hormarin karaa sababkii hore haddii la hayo, wakhtigaa waa la bixin karaa mar hadday bisha Ramadaan soo gasho. Waxaase fiican in ciidda lagu aadiyo, salaada ka horna la bixiyo. Qofka awooda fadliga iyo ajirka badani waa intaan salaada ciidda la tukan. Haddii salaaddii ciidda la tukado ajir la'aan ma aha, laakiin kii la rabay ma aha. Sidaa weeye daahirka xadiidku. Wuxuu uhi man addaahaa qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaahaa bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Laba gooraba ereyga xadiidku waa bixin, laakiin waqtiga bixintaa kala duwan. Salaada ka hor haddaad bixisana zaka la aqbalay weeye, faradkii waajibka ahayd gudatoo laga aqbalay weeye. Haddaad bixisa salaada kadibna sadaqooyinkay la mid tahay. Xadiidku wuxuu caddaynayaa laba gooraba waa la bixinayaa ee sadaqada sadaqaadka ka midana ajir la'aan ma aha. Tii waajibka ahayd bay ka ajir yar tahaye, sadaqada sunankiihi sadaqa aan ajir lahayn ma laha. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa cibaadaadka isku jinsiga ah faradkooda iyo sunnadooda faradkoodaa ka fadli badan. Xadiidkiina waa kii ahaa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa wuxuu ugu dhowaado wuxuu ku farad yeelay. Salaada sunnada ah waxaa ka ajir badan tan faradka ah, soonka sunnadaana waxaa ka ajir badan kan faradka ee waajibka ah, xajka sunnada ahna kan xajka waajibka ah ka ajir badan. Cumrada sunnadaana haddii aan dhahno cumro waajibaa jirto, cumradu waa waajib asalkeedu sida xajka maratan fi lcumri, tan waajibkaa ka fadli badan. Infaaqa maalkana kan waajibka ah ka fadli badan kan sunnada ah. Walikullin fadlun, mid kastaba fadli buu leeyahay. Marka daahirka xadiidku laba goorba haddii la bixiyo way kala ajir badan yihiin. Adiga mar walba haddaad bixinayso kan ajirka badan baad samaysid, xoolihii waad bixinaysaayoo kuuma baaqanayaan. Labadan waqti ee isu dhow baa kala ajir badan, kan ajirka badan inaad ku dadaashaa lagaa doonayaa. Saa darteed sida fiicani waa salaada ka hor in la bixiyo. Qofkii dee haleeliba waayo duruuf u saamixi weydo, salaadihii faradka ahaabaaba haddii wakhtigii Cudurdaar ama hurdiya halmaanku dhaafsiiya lagaa rabaaye, fa daynullaahi xaqu bilqadaa'i unbay kugu noqon oo kugu taagan. Dib haddaad ka bixisana ajirkii hore ka yar baad heli. Wakhtigaa horaa fiican. Dadka la siinayana masaakiinta muslimiinta weeye. Gaalada bannaanka tuban ee xijaabka iyo qamiiska soo xidhata iska hubsada markaad bixinaysaan ama saad u wareegeysanaysaan. Salaadda ka hor baan bixintaad dhahdaanood orod degdegtaan, kuwa dariiqa tuban oon muslin ahayn markii horena waxaad ku mashquulsanayd ma taqaanid, markan dambena waxba hubsan maysid. Hadhow kaan siiyey gaal buu ahaa. Waswaas iyo shaki iyo su'aal badan iska ilaaliya, khayr Allah idin siiya. Taasi wakhtiga la bixinaya weeye. Maxaa la bixinayaa? Asalku waxa la bixiyo waa raashin. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inay bixin jireen raashin buu ahaa. Nabigu wuxuu waajib yeelay cunno iyo raashin in la bixiyo. Camal ahaanna wuxuu u sameeyey raashinadii markaa iyagu dadka ay isticmaali jireen ayaa la bixiyey. Timirtu raashin bay ahayd, baalkan sabiibku raashin buu ahaa, qamandiidu raashin bay ahayd. Dadka reer baadiyaha iyo bannaanka degani beerna ma tabcan jirine, caano la fadhiisiiyey oo la adkeeyey yaa booskii raashinka u geli jiray. Qolo walba wixii raashin u ahaa ee cunno u ahaa een cabbitaan ahayn ha ku bixiyaan baa la yidhi. Haddaba dadku raashin hilib u noqdaay dee hilibunbay ku bixin. Dadka kalluunka badaha iyo raashinku u yahay een beerna tabcanin badarna aan soo gadanin oon cunin, dee kanay ku bixinayaan. Reer baadiyihiiba caanahay ku bixiyeen qiyaasan laa nasan. Cunooyinkii markaa jiray maahane, cunooyinku shucuubta kala duwan meelo cusub markaad tagto cunooyin cusub baad ugu tegi wadan aqoon jirin. Waqti iyo zaman markuu soo wareegana cunooyin aan meelo laga aqoonin yaqiinay baa meelo kale u dooli, adoo halkeedii la joogayba cunto cusub ku soo biiri. Cuntadan waagi hore lama aqoon jirin. Markastoo adduunku isu sii furmana cuntooyin baa isdhaafaya oo ku biiraya, kuwa beerasho loo geeyo iyo kuwo badeecada iyo ganacsiga loo geeyaba. Waxaa la yidhi dee dadkiina xukunkii loo qorayay deegaano kala duwan bay ku nool yihiin, dabeecadahoodu cunooyin kala duwan bay beertaan oy cunaan. Wax qaacido oo la raaco ma leedahay? Waxay yidhaheen culummadu waxaan halkaa kala baxaynaa intii xilligii nabigu nasku sheegay keliya ma ahane, intaa waxaa mideeyey ka midaysnayd inay cuntada khaalibka la cuno ahayd. Wixii khaalib cunno la cuno raashin dadka u noqda kaydna geli kara, intaba waxaa kaloo ay ka sinnayd wax kayd geli karay ahayd ee khudradda iyo khudaaraan kayd geli karin oo durba baa xumaanaysa ma ahayn. Waa inuu raashin noqdaa noqon karaa, kaydna geli karaa. Intaa wixii laga helo baa sakaatulfitri lagu bixin karaa, ama kuwii xilligii nabiga jiray ha noqdaan oo nas ah, ama kuwo kaloo cilladaa la wadaagoo qiyaasan noqda ha noqdaan. Masaa'ilku markii qiyaaska saa la yidhaahdo hal mushkiladoo fiqhi ay leedahay. Mushkiladdaa fiqiga mas'aladanna waa naga haysataa, masaa'il kaleoo fara badanna waa saamaysaa. Masaladaa waxaa sababaa, kelimadda waxaan ugu talagalay dadka fuqahada iyo tulaabulcilmiga, masaladaa waxaa sababay xukunka sharciga marka la jideeyey ma wuxuu ku salaysan yahay cilladda loo jideeyey buu xukunku ku xidhan yahay, Mise kuma xirna? Fuqahadii waxay yidhaahdeen jamaahiirtoodii markii daahiriye laga reebo, xukunku cilladda loo jideeyey buu ku xidhan yahay. Yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman bay usuulkan ugu bareen. Wixii cilladii haddii la helana xukunkii waa jiraa, haddii la waayana xukunkii wuu ka baxayaa. Waxay dhaheen tusaalaha waxaa ka mid ah cabbitaankan biyahan iyo la miiray, khudaartan la miiray, hadday maandooriya noqoto waa xaaraan. Cabbitaankii maandooriyaha ahaa haddii qabow ama kulayl intuu ku dhaco maaddadii karkaraysay ee aysidkiiyo waalinta ahayd alkohoolkiiya noqotay jinni ay ka baxdo, uu ka baxaba maandooriyanimadii oo caadi noqdo, muxuu noqon? Waxay dhaheen xalaal wey, waa xalaal. Maxaa yeelay wuxuu xaaraan u ahaa maandooriyanimo. Intuu maandooriye yahay waa xaaraan, hadduu ka baxa maandooriyanimadana waa xalaal. Oo masalada idaa takhallalat alkhamru ay dhahaan waa xoolaha qofka kale leeyahay inaad iska qaadata waa xaaraan, hadduu kuu oggolaadana waa xalaal. Isaga xaqiisii iyo ridihiisi iyo idankiisi ay ku xidhantahay. Haddii la helo waa xalaal, waa isla xoolihii, haddii la waayana waa xaaraan. Laba masalaa marka aad inoo u saamayn badan. Nabigu wuxuu yidhi laa yaqdi alqaadi bayna itnayni wa huwa khadbaan. Qofku yuusan laba kala xukumin oo gar goynin isagoo cadhaysan. Markuu cadhaysan yahay qofku ma miisaana. Qofku cadhadu mid yar iyo mid weyn bay leedahay. Mid yar yaroo dee cadhana la dhihi karo, qofkana miisaanka aan ka luminaynin baa jirta. Waxyaabo kaloo waxaa jira cadho aan ahayn oo qofka miisaanka ka lumiya. Hadduu xanuunsan yahay oo nabar hayo, qof xanuunsan yahay oo nabar ku dheggan yahay, inuu dacwad dhegaysto oo dadkii si fiican u dhuuxa hadalkooda, miisaankuu ka luminaya xanuunku. Qof suuli u baahan, acazakum allah, way ku taagan tahay oo la yidhi salaaddii xataa yuusan tukaninee ha soo nabarka ku taaganee geejinaya ha iska soo fujiyo. Dacwad ma qaadi karaayoo dad mau kala garqaadi karaa qof isku celinayo ishaya? Nabigu le nahaa cani salaati xaaqinan wa xaaqiban, kaadiya saxara isku dhajinaya. May, ninkaasi wuxuu ku mashquulsan yahay celinteedii amay kaa fakataa iyo may kaa dhammaato aad meeshaadii aadida soo xaaja gudatid, waa mashquulsan yahay qofkaas. Qof arrinuu ka naxa loo soo sheegay oo walmurugaysan oo walwalsan ama cabsi haysoo cabsanayo wax ku taagan yahay, isna waxbaa si ka ah soo maaha, kii cadhaysnaa kama duwana. Qof wax cagsiga cabsida intii loo soo sheegay ee naxdinta aad u faraxsan oo kala badbatay, isagana in la yidhaahda intaad caadi soo noqonayso u kaadi maahane. Xaalado badanoo waxaa jira cadhadii markaan eegno qofka fikirkiisii iyo maskaxdiisii ma fadhida weeye, waxbaa waswaasinaya oo tashwiish gelinaya. Saa darteed xadiidkan waxaan ka garanaynaa qofku yuusan laba kala xukumin isagoo madaxiisa wax tashwiishinaya jiraan. Xanuun buu noqon karaa, xanaaqaasuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa fikir buu walwal iyo naxdin buu noqon karaa, farxad badan buu noqon karaa, ilaa aakhirkiisa. Gaajo badan baa haysa qofkiiba, aad buu u gaajaysan yahayoo dhaxdaa mara ugu xidhan tahay, wuxuu ka fikirayaa meeshuu ka cuni lahaa. Intaa markaad eegto sababta xadiidku cadhow sheegay, laakiin macnaha xadiidku cadho waa ka weyn yahay way macnaheedu. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa qof maskaxdiisu ay tashwiishinayso. Ayib, hadday cadho yar tahay oon maskaxdayda waxba yeelayninna dhib mala yidhaahdeen. Hadde waa cadho, xadiidkuna khadbaan buu yidhi, cadhoo dhan looma jeedee Caradii maskaxda wax eraygii lafdigii luqad ahaan gelayana waa laga saarayaa, waxaan lafdigii ku jirinna waa lagu soo darayaa. Saa darteed wax yaroo khafiifoon waxba u dhimayna hadday tahay, caraba ha ahaatee uu xukumi karaa, xadiidkanna ma khuseeyo isaga. Tii oo kalea innaga hadda sakaatulfitriga asnaafteeda inaga haysata. Waxaan nidhi xadiidku wuxuu ka hadlayaa wixii cunna khaalib dadka u ah. Saa darteed waxaa soo gelaya wax kasta oo tilmaantaa yeesha oo xataa aan jirin ama aynan aqoonin carabtu waqtigii nabiga sal ly slam. Ayib, waxyaaba waqtigii nabiga cunno ah hadday cunanimadii ka baxaanna, innagu hadda zabiibku ma raashin iyo cunta inoo yahay mise raashinkaa lagu macaaneeyaa? Waxay imanaysa su'aasha sababta waxaanay sharcigu u yidhi ha lagu bixiyo waa cuntanimada dadku khaalibkooda ay cunaan, soo maa? Zabiib cunto haaliba ma aha dee, cuntaba uma naqaano dadkan cuntaba u aqoonin. Zakiib sakaatulfitri ma kaga bixi? Cinda aljamhuuri maya. Oo nabiga waa lagu bixin jiray, ciladii loogu bixin jiro cunto haaliba inuu ahaabaa meesha ka baxday. Sababtu zabiibnimada ma ahayne inuu cunto haaliba ka mid yahay bay ahayd. Cunto haaliba hadduu ka baxay, ciladii la waayey, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Halkan maxaan dhahaynaa marka? Kuwa uusan nabigu ogeynna way gudayaan, kuwa nabigu ogaana ma gudayaan waay. Marka nuxurkiisu oo sababtuu nabigu u yidhi ha loogu bixiyaa ka baxday, iyagiibaa ka guuray booskii ay joogeen ay ku mudnaayeen in lagu bixiyo. Haddii hadalka laysku qalloociyo marka, hadalka markii mararka qaarkood marna majaalku majaal fiqhi iyo ahlulcilmi bilfiqhi buu taagan yahay. Markaa way isla way fahmayaanoo waxa laga hadlaya waa inta aan sharaxnay oo kaleo waa waxay isla garayaanoo tusaalayaw badan leh. Maraan ninaan dadkeedii ahayn ay mas'aladu muranka timaado oo ama daahiriye ah ama shibhu daahiri ah u yimaado, ama daahiriye waaweyna ama daahiriye yaryar ah u yimaado, hadalka waa la qalloocin karaa waana la fool xumayn karaa. Wayna dhacdaa. Waxaan saa u leeyahay marar badan waxaa lagu leeyahay haddaba waxaadna leedahay kii nabigu ogaa ee ka gudi jiray nabiga iyo saxaabadana dadkan ka gudi maayo, saasaadna leedahay hadda kuwuusan ogeyn baa ka fiican oo gudaya oo waajibkii gudaya, oo kuwii nabigii isaga bixiyeen ma gudayaan baadna leedahay. Hadalkaagu nabigii iyo kama bixin soo ma aha. Hadal dalab loo yeelo la qalloociyey waayo. Sidaa ma aha hadalku. Marka hadalku waxaa weeye nabiga iyo wakhtigiisii cunto raasamaalay ahaayeen, cuntanimadiibay ka guureen. Oo waagoodii ninku xaaskiisa nafaqada raashinkuu siinayo zabiib inuu siiyo waa la ogolaaye, oo yidhahda wakaa maanta raashinkaagii kiilada iyo labada kiiloo zabiibaan kuu miisaye, maanta 2 kiiloo zabiiba ma ka yeelaysaan? Fuqahadii iyo qudaadiiyo ma ka yeelayaan? Oo ninku xaaskiisa 2 kiiloo zabiiba qaada macsalaama inuu dhaho, suugaba uma baahnayn, sidiisaa lagu cuni karaaye. Mas'aladu marka way ka guda weyn tahay hadalka haddaan dalab loo yeelin. Cilalka iyo xikamka fiqhiga ee wax loogu saleeyo lagama boodi karo, waana sababta shariicadeennu wakhti kasta iyo meel kastoo la joogaba qawaacidda xukunkeedu ay baahida dadka u daboolayso. Ma arkaysid beriis wax ka sheekaynaya, galley wax ka sheekaynaya, mahargo wax ka sheekaynaya, ma arkaysid. Laakiin qaaciide ay soo gelayaan baad helaysaa sidan oo kaleeta. Marka intabi hadalka haddii dalab loo yeelo la qalloociyo, macnaheedu inay masaladu qaldan tahay ma ahane, qofka qalloocinayaan ama garanin ama ujeeddo kala leh. Hadalka marka la isku qalloocinayana niman baa masale isku haystay fiqhiga. Masaladii fiqiga isku haystay markii lasoo fadhiistay baa nin hadal maagisa yidhi. Wuxuu yidhi dee waa laydin sugayeye wadaadow hebelow, reerkiinni way ku sugayeene, reerkiinnuna waxay kuu keeneen waxaan jirinoo iska dhaadhiciyeen, Bay adiga kuu keeneene haddaad qiil u helaysa waan arki doonnaa ee soo fadhiisu yidhi. Wuxuu yidhi anu masalaan u imide reer hebel waxaan jirin bay sheegaanoo waa beenaalayow hadday leedahay, odayaashoodii waa joogaan inay beenaalayow yihiin rulow inay yihiin iyagay u taallaa. Hadalkii waa qallocayay sooma ninkaas oo ninkii nin reerihii caayayoo taniyadoosheeda beenaalayow ku sheegay buu u dhigay, laakiin ninku saa uma wadin. Mas'aladan oy saa dhaheen sax uma aha, adayna inaad waa sax ka dhigto kuu keeneen bay ahayd. Isna wuxuu u sawiray nin le reer hebel iyo odayaashoodii wada beenlow weeye. Wuxuu yidhi inay beenlow yihiin ani ma khusayseen, iyagay u taallaa. Marka hadalka la qalloociyo waa laga yaabaa si aan ahayn aad u qaadato. Marka waxaan u soo socdaa cunnada khaalibka aweeye marka la yidhaahdo intii nabiga jirto inta kale waa baabulqiyaas, qaacidadii lagu saleeyey weeye. In naskii ku jirtay oo cilladii weyday oo ka guurtay booskii cuntanimo u joogi jirtayna, mar hadday iyadu ka guurtay booskii cuntanimada way ka baxday, xukunkuu cuntanimo ku salaysnaa ma galayso. Waxyaabihii jiray oo cuntanimadii ka baxay hadday maanta jiraan ama berri yimaadaan, xilligii nabigaa lagu bixiyey keliya kuma fillee ee sababtii loogu bixiyey ahaayeen inay yihiinna waa lagaa rabaa. Tamaamka nasku sidaa weeye. Waxa asalka inta la bixiyo waa raashinkaas. Qadarka la bixinayo waa isku celcelis weeye iyo taqriib soo dhoweyne. Laba sababood labadaba wax rasmi ah oo 100% ah lama helayo, lama garan karo. Nabiga xilligiisii waxaa lagu bixin jiray weel la miisaa lagu bixin jiray oo saaca la yidhaahdo, saacan min tacaamin weeye. Saaca suusku waa wax la miisee, wax la miisaamo maaha. Weelkani miiska intuu ka qaado labada raashin isku miisaan ma noqdaan. Raashinku waa kala fudud yahay, waana kala dhumuc iyo qara weyn yahay. Mid qaro weyn oo fudud oo waaweyn iyo mid yaryaroo culus baa jira. Haddaad weelkii wax miisto, waxa waaweyn way ka fududaanayaan cuntada fudud ee weelka buuxisaayey. Cuntada culus ee weelkaa buuxisaa isku miisaan miyay noqonayaan? Maanta haddaad raashinka gallayda ah ku soo miista meel, weelkii buuxiyey aad beriisna ka buuxiso, kadib labadoodiiba miisaan iyo kiilo aad saarto, isla miisaan ekaanayaan? Waa kala culus yihiin. Haddaba waxa la miisi jiray baan rabnaa inaan miisaan u wada beddello. Asalku wax la miisay ahayd sharcigu, wax la miisaama ma ahayn. Miisaankoodu wuu kala badan jiray, miiskay isla ekaan jireen. Hadda waxaan rabnaa inaan u beddello miisaanka ha isla ekaadaan, miiska haba kala bataane. Baashii baan madax minjo u rogaynaa marka. Say isu noloshoo dhan baa waxay u wareegtay miisaan. Dadkii haddii la yidhaahdo ha la miiso, waan dhahna miiskii aan ku celinana, suuskii nabiga ma hayno. Suuskii nabiga wax lagu miisi jiray saan u ogaana intuu la ekaa cabirkiisa miis ma hayno. Kuwii ummaddu soo kala dhaxashay ee madxafyada taariikhda laga helay baa la ururiyey kuwo kala duwan. Haddee wixii waxa lagu miisaa halkan laga yaqaano iyo midka Masar laga yaqiinay iyo midka laga yaqiinay meelo kale, markaad isu keento jagjag isku wada noqon maayaan marka koowaad. Marka labaad, weelasha iyo waxyaabahani markay mudda yaallaan, way ayaamta iyo zamanku wuu cunaa, sida dadka jirkiisaba wuu cuno, wixii wuu ka yaraadaa, waxbaa googo'a, meelaha fuqfuqa.
Marka intaa maxay kallifaysaa? Horta maadaama noloshu wakhtigaas miisiday u badnayd, maadaama noloshii miisaan u wareegtay, dadku xuquuqday bixinayaan in miisaan loogu sheego oo loo wareega dantaa keentay. Wixii duruuftaa hadday jirtana isku celcelis in loo dhodhoweeyo uun. Marka waxaa la sameeyey kuwo badan baa mataaxifta laga soo ururiyey. Mar miisitaankoodii baa kan la miisay, kan la miisay, kan la miisay, raashin fudud la miisay, kuwo culus la miisay, kuwaa yar batay, kuwaa yaraaday, kuwaa kiilooyinkoodii markii la miisay bafarabateen, markii qaar kaloo fudud la miisayna aad bay u yaraadeen. Intay u bateen baa waxaa la yidhi isku celcelis aan ka soo qaadno, aan averageka ka soo qaadno. Kuwanna waa yar yihiin, kuwana waa badan yihiin, waana kala waawen yihiin, waa kala yaryar yihiin. Meel dhexdhexaadahoo kuwii yaraana aan kor u soo qaadno, kuwii badnaana aan dib u soo yar celinno, kan ugu badan aan kaga qabannana sax maaha, kan ugu hooseeya aan ka qabannana sax ma aha. Meel dhexaan isugu keenna markii la yidhi culimmadu waxay u bateen 2 kiile iyo badh inay tahay inta u badan raashinadii isku celceliskoodu. Raashinaduna kuwa culus bay u badnaayeen inta wakhtigii nabiga la yaqiinay. Zabiibku waa culus yahay, timirtu waa culus tahay, qamadiguna waa culus yahay, caanaha fadhiguna waa culus yihiin. Laga yaaba inayna kuwaa gaadhin, kuwa culus bay u badnaayeen. Marka maadaama culayska ay u badnaayeen aan isku celcelinno 2 kiilo iyo badh, qolana waxay dhaheen 3 kiilo, laakiin waa intaan arkay waxaa loo badan yahay 2 kiilo iyo badh. Qadarka la bixinaya waa 2 kiilo iyo badh oo cunnada qaalibka la cunaa baa la bixinayaa. Intaasi waa masaa'ilkii sakaatulfitriga aan intaa ku soo ururiyo.